Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixinaya barnaamijyaha xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira inuu heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Xidig xilli ay ku wada sugnaayeen magaalada Kismaayo, oo Xidig uu marar badan ku gacan seeray inuu la heshiisiiyo Axmed Madoobe. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dood adag ka yeeshay xaaladda Somaliland iminka ay ku sugan tahay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa gaaray wafdi ka socda xubnaha guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigana oo ka ambaxay magaalada Muqdisho ayaa markii hore waxa ay tageen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo uga sii gudbay dhinaca magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa hogaaminaya wafdigan oo ka kooban sagaal xildhibaan, waxaana la filaya inay kulamo ay la qaataan madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada ugu weyn oo xubnaha guddigaas oo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee halkaas u tageen waxaa ka mid ah inay madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kala hadlaan aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka. Wafdiga guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ee tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Ahlu Sunna Waljamaaca ay diidmo ku muujiyeen guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladdu magacowday, taasoo xalinteeda Dhuusamareeb uu joogo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland waxay dood adag ay ka yeesheen xaaladda iminka ay ku sugan tahay Somaliland. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Beeshe Maxamed Faarax ayay xildhibaanadii ka soo xaadiray dood adag kaga yeesheen xaaladda guud ee uu dalku galay. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka deeriyey xaaladda ay Somaliland hadda marayso, halka kuwo kalena ay shaaciyeen in uu dalku cagta saaray halkii ugu wanaagsanayd. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas ah oo laga soo doorto gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay in deegaanada uu ka soo baxay aanay ka jirin wax ka qabashada baahiyaadka aasaasiga ah, sidoo kalena ay jiraan ciidamadii uu qaranka Somaliland lahaa ee fadhiisinkoodu ahaa gobolada bariga Somaliland ay u tallaabeen dhinaca maamulka Puntland.
Nin odayaa hore wuxuu yidhi: "Waa haddaan hadalana waa afsallax ku dheg, haddii aanu aamusna reeraha sida laga dayn maayo." Marka inaanu iska aamusnayn bay noqonaysaa, oo haddii dee wax sheegnana waxay noqonaysaa baan muxuu sheegay runta iyo waxyaalaha caddaanka ah ee iska muuqda. Waxyaalaha qaarkood ay dadkaasi aan jeclaysanayn runta la sheegayo. Dadku waxay jecel yihiin ama xukuumaddeedu ay raalli ka tahay nacamlaynta iyo waxyaalaha aan waddanka ka soconaya in laga dhigo nimcaa fadhida. Xaggee ka fadhidaa nimcadu? In yaroo gaaray fadhidaa nimcadu. Marka dee runtaa la sheegayaa, nimcana ma fadhidee. Dadka xoole soo gaarsiiyo xukuumadda, xuquuqda iyo cadaaladda ha ka sheekayso, dadka xuquuqdooda halkaa soo dhigto, hadday dhaqaalo tahay, hadday saami qaybsi tahay, hadday arrimo kale oo wax wada qaybsiya tahay, hadday wax wada lahaanshiya tahay, meesha ma yaalaan. Cadaalad darratii ugu weyneed baa halka ka taagan. 100 jeerood baanu sheegay, iminkana waan ku celiyeyna ilaa iyo ay xukuumadda Ilaahay dhagaha u furayo. Waan ku wadaynaa, waan ku wadaynaa. Miisaaniyadda sanadku waa bilaa 300 bilyan oo dollar, 300 milyan wax ka badan weeye. Saddexdii sanadii u dambeeyey saasay ahayd. Ilaah waa beerka beli. Deegaankaa ka soo jeeda beriga Sanaag la yidhaahdo wax mashruuca oo ugu jira haba yaraatee ma jirto. 10 jeerooda horena waa sheegay, waanu ka sheegnay halka wasiirka maaliyaddaanu sheegnay, rum xaggaad geysay kii hore Yuusuf loo jiray halkaa 300 milyan baad soo maraysaa, miisaaniyad ku sheegaysaa ee bariga Sanaag oo ka soo jeeda xildhibaankoodii yahay, xabad mashruuci kuma jirtay, maxaad ugu tala gashay? Oo waxaasoo midhan baa socda, waa la iska indha tiraa. Xukuumaddu iyadaa iska miisataa, afar gaara meelahay doontay geysataa, dhulka ay danta ka leedahay bay geysaa, meelaha kale dan lagama lahaa. Waa la ilaaway. Puntland baa la wareegtay, 80% Puntland baa gacanta ku haysa deegaankaa ka soo jeedo. Ciddii aan dhegaysanaynin dhegaysta, run weeye, been maaha. Miyaa saxaafadaa lagu qaran karaa qoraxda? May. Shalay u dambaysay bay halkaa ciidamadii joogay ciidanku oo dhowr boqol ka dhaqaajiyeen oo Puntland kaxaysatay. Waar waxaas wax la daawan karo maaha. Dadkeennuna waa iska dhatirayaan. Innagu hadda xuquulihiin nahay waanu daawanaynaa. Xukuumaddu way dafiraysaa, waxba kama jiraan, laba askar oo yar baa tegey, waxaas waxba kama jiraan, runtaa la sheegayaa. Dadka
Xildhibaanada laga rabaa inaad soo celiso.
ha loo yeedho deegaanada, ha la keeno. Waddanku wuu go'ay, allihiin alla ma yahay. 100 jeerood baanu sheegnay.
Annagu waxaan ka hadlaynaa xuquuqda reerkaan ku hadalna, kama hadalna waxaynu kala meel sokaa iyo halkan iyo halkan. Waxaan u dooran lahay ama aan u joognaan xildhibaan ka nahay waxa weeye inaan sheegno deegaanka waxa ka jira. Waxba kama jiraan, 80% waa xagga. Waxaa jirta lacag 2% la yidhaahdo, sanadkiiba $6 milyan ayaa soo gala budgetka. 6da milyan oo dollar xukuumadda la wadiinaya meelaha fooqiya ku dhistaan oo meelahaas ya baan sirdee, waayo waxba nagama soo gaaraan xagga iyaga, waxba lama geeyo. Sidaas darteed lacagtaasna way budgetku dee ay caddaataa meeshay marto, cidna isma weydiiso. Waa shibarayo hees maalin walba waa weydiin war xaggaa lacagta geysaan iyo mashaariicda waddanka. Maalin dhowdii xoogaa yar mashaariic oo geeyeen oo fara ku tiris oo deegaanada soddon soddon kun iyo laba laba baqso ku dhista meelaha. Waa wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye. Waa 10 milyan ugu yaraan dadka lagu soo jiito oo xukuumadda halkaa la geeyo. Waa bal sanadkan iyo 60 milyan ee budgetka loogu deeqo oo la yidhahdo bal wadda dadku ha soo gaadhin gobollada iyo waxa ma jiraan, wax walba aniga dhaafi mayso.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa Wadku waxa uu qabaa in ay Somaliland marayso meel fiican, sidoo kalena ay dhammaan doonto colaadda ka jirta deegaanada Ceelafweyn oo buu yidhi madaxweynaha Somaliland xil weyn iska saaray. Waxa uu dhinaca kale eeda culus u jeediyey xisbiyada mucaaradka ah oo uu ku tilmaamay kuwo lugta jiidaya doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland.
Arrimaha amniga guud ahaan dalka waxaynu ogeyn xagga bariga waxaa jiray arrimo shaqaaqa ah oo colaadeed baa jiray. Runtii arrintaasi waxay gabagabay taagan tahay, way soo afjarmaysaa. Waad ogeydano madaxweynaha iyo reerkii halkaa dalku wuxuu ku jiray doorasho, muran doorashooyin buu ku jiray. Mar walbana cid baa mas'uuliyaddeeda lahayd. Bilowgii waxaa mas'uuliyaddeeda lahaa ciddii tiri komishinkii jiray lama shaqaynayno, ee soo gaadhsiisay in la kordhiyo, ee soo gaadhsiisay inay jiitato, ee soo gaadhsiisay xaaladda maanta halkaa ay marayso. Maanta oo tii hore laga soo heshiiyey, haddana mar labaad ayaa waxaa muuqanaysa in markii la yidhi xubnihii komishinka ha la keeno, in haddana halkii oo kale murankii ka bilaabmo oo ciddii murankaa hore waday yaa mar labaad haddana ay muran kala bilowdo oo ay tiraa xubnihii komishinka yaa waanu kala noqonnay xubintayadii. Colaaddu ka taagneed waa lays arkay, labadii reer ee iyaguna colaaddu ka dhexaysana way is arkeen. Arrintaas waxay maraysaa xaalad gabagabaa, insha Allah way naga soo dhammaan doontaa.
Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo laga soo doorto gobollada galbeedka Somaliland ayaa sheegay inay xukuumaddu cadaadis iyo ciidamo ku daabulayso deegaanada ay ku muransan yihiin gobollada Salal iyo Awdal. Waxaa xukuumadda ku eedeeyey in ay ka baydhay dariiqii saxda ahaa, loogana baahanya shacabka Somaliland in ay ka roonaadaan xukuumadda.
Dabka sida loo huriyun garanaya, sida loo baktiyo aanan garanayn, dee horta dhibteeday leedahay. Dad baa abaar baa ka dhacda, waan ogeyn, ummaddan baa ku dhimatay, xoolahoogii iyo beerahoogii baa ku baaba'ay. Markay meel yaroo naqan qodqoda yidhaahdeen ee qoteen ayaa la leeyahay inta lix tiknikaa la geeya ama 10 tiknikaa oona qof qori haystaa aanu ku jirin, beerahoogiiyo waxoogina baabiinaya, dadkii la isku diraya. Hadday dhibi dhacdana iyagii qoryaha anigu garan maayo xukuumaddu dee waxa ujeediyo waxay ujeedo ka leedahay. Waa koleyta waa balaan qorshaysan oo talagala oo koleyta ha ujeedo. Laakiin anigu waxaan leeyahay war Ilaahay horta sharkeega haynaga duwo. Dadkaana baaqa waxaan u dirayaa, war xukuumadaad isku hadlaysaan ma jirtee, waar idhigu isku tega, waar heshiiya. War wallaahi dabay nagu shida mooyaane wanaag ka soo jeedaa ma jiro, wanaag ka soo jeedaa ma jiro. Waad arkaysaa nin baa tegaya oo wuxuu leeyahay oo halkaa 150 baa ku dhashay, ma qof baad u ooyeysaa? Yacni waa mushkilo, waa nin dhan oo mas'uuloo la diray.
Doodan ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kaga hadlayeen xaaladda uu dalku galay ayaa ahayd mid adag intii ay socoteen. Xildhibaanada qaarkood ayaa iska dhexgelaya hadallada, waxaana lagu wadaa inay sii socoto ilaa maalinta berri ah.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu ku soo gebgabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena taageerayaashiisa ay Kismaayo ugu doorteen madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka hadlay wararka sheegaya la heshiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoraal uu soo dhigay xildhibaanka bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi oo badankooda lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasina ay ku khasabtay inuu ka soo hadlo. Waxaan arkayaa warar been abuur iyo riya maalmeed isugu jira.
Oo baraha bulshada lagu faafiyey laguna sheegayo heshiis wadahadal ah oo u dhexeeya aniga iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Islaam. Markii aan dhegeystay islamarkaasina akhriyey wararka noocaasi ah, waxaa ii muuqatay in lama maarmaan ay tahay in qoraal aan la wadaago taageerayaasheeda gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi Xildhibaan Xidig. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in qorshahaasi ay soo abaabuleen madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Uu sheegay inay yihiin qarandumis, islamarkaasina ay ku fashilmeen qorshe ay ku doonayeen inay ku kala furfuraan isbedeldoonka Jubbaland. Ugu dambeyn waxa uu soo qaatay saddex qodob oo uu sheegay in isbedeldoonka Jubbaland ay doonayaan in lagu dhiso maamul loo dhan yahay oo Jubbaland laga sameeyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmino barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.